Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka jalkeena Daynile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya badda Soomaaliya oo halis ku jirta kadib kulamadii Itoobiya, New York iyo qaranadii la bedelay. Farmaajo oo xil sare u magacaabay gabar u dhalay siyaasiga Faarax Macalin. Gudoomiye Cumar Finish iyo Kaniifa oo khilaaf xoogan uu dhex maray. Mas-uul ka tirsanaa Puntland oo Gaalkacyo lagu toogtay. Taliye ku geeriyooday israsaaseyn ka dhashatay ama ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu dalka leeyahay halyeeyo badan. Farmaajo oo xarigga ka jaray dib u dhiska iyo dayactirka taalooyin dhowr ah. Iyo kacdoon ka dhashay WhatsApp oo ka bilowday dalka Lubnaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Daynile TV ugu door koronaa. Intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan, sidoo kalena janalka aad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, isla markaana si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Gudoomiye Cumar Finish iyo Kaniifa ayaa isku dhacay. Bilowgii toddobaadkan ayaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qalqal amni oo xoog leh kadib markii ay murmeen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniifa iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Muranka ayaa gaaray meel sare, waxaana la isku qabsaday sidii laga yeeli lahaa koox burcad ka ganacsata ama koox burcad ah ka ganacsata islamarkaana isticmaasha khamriga iyo maandooriyaha, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmada Dharkiinley. Isqabqabsiga ayaa ka bilowday taliska saldhigga Dharkiinley iyo maamulka degmada oo ay soo kala waceen taliska booliiska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayay in uu soo bandhigo kadibna warbaahinta la hadlo. Doodda oo fogaatay ayaa gaartay ilaa uu degmada ka tago taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif, sidoo kalena ay moobeelka ka soo wacaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaana markii dambe lagu guuleystay in booliiska Soomaaliya lagu wareejiyo raggii lasoo qabtay oo hadda lagu hayo xabsi ku yaala xarunta CID-da. Arrintan ayaa qeyb ka ah jahwareerka ka jira Soomaaliya iyo kala aqoonsi la-aanta shaqooyinkooda mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, balse mid kasta uu doonayo in uu ka soo muuqdo warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in aysan shaqadiisa ahayn arrimo khuseeya ammaanka, halka isaguna uu ku doodayo amniga in la hoos keeno, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlay Daynile TV. Madaxweyne Farmaajo ayaa xubin sare ama xil sare u magacaabay siyaasiga Faarax Macalin gabar uu dhalay, islamarkaana ka dhigtay la taliye iyo halista ku xeeran. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyihiisa u magacaabay Aamine Faarax Macalin oo loo yaqaan Xubbi, oo ah gabar uu dhalay siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin. Arrintan ayaa soo shaac baxday shalay kadib markii agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdulaahi Dadoon uu soo tubiitgareeyey sawirada kulan dhex maray mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xubbi waa qof ka muuqda dhanka bidix ee soke ee safka soo jeeda ee sawirka. Arrintan waxay tusmeyneysaa laba arrin oo mid ay halisteeda leedahay. Midka koowaade, Aamina ama Xubbi waa gabar Kenyaan ah, ma jiro wax farqi ah oo u dhexeeya ayada iyo Aadan Barre Ducaale oo horay ugu baaqay in Kenya ay ciidamo geyso badda ay ku shaqeyneyso Soomaaliya xoogna kula wareegto. Inkasta oo ajaanib badan ay ka dhex shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, ha ahaadeen Soomaali haysata dhalashada dalalka kale sida Xubbi iyo ajaanib aanba Soomaali ahayn, haddana kiiskan Xubbi waa mid u baahan in si gaar ah loo eego. Kenya waxay hadda sheeganaysaa badda Soomaaliya, waxaana joogitaanka Xubbi ee halka laga go'aamiyo siyaasadda iyo aayaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya uu gacan weyn siin karaa Kenya una gacan gelin karaa xog muhiim ah. Malihi Xubbi waa basaas Kenya, balse sidoo kale yaa damaanad qaadaya in xogta Soomaaliya lagu aamini karo ama lagu aamini karo Xubbi? Soomaalise ma qaadan kartaa fursad noocan ah? Sida ku cad boggeeda Twitter-ka, Xubbi waxaa u saaran calamada Soomaaliya iyo Kenya, oo macnaheedu yahay in weli ay aaminsan tahay kuna faraxsan tahay inay tahay Kenyaan. Sidee qof la taliye ama la talinaya madaxweynihii Soomaaliya calan dal kale uu ku faraxsanaan karaa? Su-aalaha la isweydiinayo ayaa arrimahaasi ku saabsan. Tani waxay astaan kale u tahay sida mar walba madaxweyne Farmaajo u qaato go'aano aan laga fiirsan ama aan la darsin cawaaqib xumada ka imaan karta. Midda labaad ee magacaabista Xubbi waxay caddeysay sababta ka dambeysa taageerada waalida ah ee aabaheed Faarax Macalin uu mar walba Twitter-ka ugu muujiyo madaxweyne Farmaajo. Faarax Macalin kuma koobna oo keliya inuu Farmaajo ammaano, balse waxa uu mar walba aflagaadeeyaa madaxdii isaga ka horreysay ee soo maray Soomaaliya oo ku qeexo erey kasta oo xun oo aadan ka filan karin, sida inay ahaayeen dabadhilifyo u adeega Itoobiya. Waxaase la yaab leh Faarax in uusan marnaba dhaleeceyn Farmaajo, inkastoo uu xitaa sameeyey wax uusan madaxweyne Soomaaliyeed weligiisa sameyn, oo ah inuu muwaadin Soomaaliyeed u gacangeliyo Itoobiya. Sida Faarax Macalin ay la tahay, Farmaajo oo Itoobiya u gacangeliyey muwaadin Soomaaliyeed dabadhilif ma ahan miya? Balse Xasan iyo Shariif oo aan weligood sidaas sameynin waa ay yihiin. Hadda waan ognahay sababta Faarax sidaas ula tahay. Ilawareedyo ayaa Daynile TV u sheegay in mid ka mid ah sababaha xilka loogu magacaabay gabadha Faarax ay qayb ka ahayd taageerada waalida ah ee aabaheed u hayo Farmaajo ka hor inta aan la magacaabin Xubbi. Faarax waxa uu ka mid ahaa boqolaalka qof ee Villa Soomaaliya mushaarka uga qaato taageerada dowladda Soomaaliya, sida uu qoray mid ka mid ah warbixintani siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Kulamadii Itoobiya, New York iyo qareenadii la bedelay, badda Soomaaliya oo halis u galaysa. Markii labaad ayaa dacwadii badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya dib loo dhigay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muddo bil gudaheeda kula kulmay New York iyo Addis Ababa madaxweynaha dalka Kenya. Mar walbana gacmaha ayaa kor loo taagayay, iyadoo markii koowaad uu u dhexeeyey madaxweynaha dalka Masar, markii kalena Abiy Axmed. Waxaa kaloo la xasuustaa safarkii tuhunka badan dhaliyey ee dhuumaaleysiga ahaa ee Abiy Axmed uu Farmaajo ku geeyey Nairobi, iyadoo labada dal xiriirkooda diblomaasi uu go'naa wakhtigaas. Sidoo kale kulamada xafiiska ra-iisul wasaaraha ku dhex maray isaga iyo wafdi Kenyaan ah bishan gudaheeda. Kooxdii khubarada ahayd ee dowladda Soomaaliya u qaabilsaneyd kiiska dacwadda ee sababta u ahaa in Soomaaliya ay ku gacan sareyso kiiska dacwadda badda, waxaa la sheegayaa in kooxda Villa Soomaaliya ay kala direen ayagoo bixin, waxayna qorshahoodii ama qarashaadkoodii. Taas beddelkeeda Kenya waxay gebi ahaanba beddeshay kooxdii dacwaddii hore ee uga qayb galaysay, waxayna qabsadeen qareeno cusub oo ay u qoondeeyeen dhaqaale badan, ayagoona intaasi ku daray dhaqdhaqaaq ama dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo dhinac kasta leh, UN-ka, AU-da iyo IGAD, ayagoona ku qancinaya ururadaasi caalamiga ah in kiiska badda ee labada dal u dhexeeya wadahadal lagu dhameeyo. Dhanka kale, inta arrimahaasi ay socdeen, waxay Kenya ku guuleysatay inay hoggaanka u qabato urur goboleedka IGAD, isla markaana ay qarka u saaran tahay inay ku guuleysato kursiga joogtada ee golaha amniga. Inta Kenya dhaqdhaqaaqyadaasi diblomaasiga ah iyo ururadaasi caalamiga ah ay waday, waxay madaxda Villa Soomaaliya ku mashquulsanaayeen sidii ay uga guuleysan lahaayeen kuraasta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, oo hadda la taagan yahay sidii loo cadaadin lahaa siyaasiyiinta ka aragti duwan, faan cidla ah iyo abuuritaanka kooxaha xoogaga wadaniyiinta New Guulwadayaal oo gar iyo gardaba ugu sacabtuma. Waxaa wax laga xumaado ah in meeshii xoogga laga saari lahaa kiiska dacwadda badda in ummadii lagu mashquuliyey Jubbaland oo la cunaqabateeyey iyo hebel ayaa ku soo xadgudbay hawada Soomaaliya, waxaana kasii daran kuwa loo diray maxkamadda ICJ oo ayagoo quslaya Barahooda bulshada ummadda ugu sheegaya in dacwadii dhageysigeeda bisha Juun 2020-ka dib loogu dhigay. Maalmo ka horna lalahaa inaysan aqbaleynin dib u dhigista Kenya ay codsatay. Taasi waxay muujinaysaa in rubaayadii jidadka Muqdisho ay la taagnaayeen inay magaalada Hague la tageen, guul darada kala soo laabteena howshii loo diray. Habdhaqanka Villa Soomaaliya uma muuqdo in ay daacad ka yihiin dacwadda badda ee nagala dhexeysa Kenya. Ma jiro mid ka mid ah mas'uuliyiinta qaranka ee wadaniyadda sheegta oo muddada 3da sano ku dhow ee ay xukunka hayeen ku dhiiraday in uu hanaanka ama bannaanka ummadda uga soo baxo kalana hadlo kiiska badda Soomaaliya. Warbixinadan ayaa waxaa qoray ama warbixintan waxaa qoray faaladani Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Farmaajo ayaa xarigga ka jaray, dibna u dhisay, dayactirna lagu sameeyey taalooyin dhowr ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray dib u dayactirka lagu sameeyey taalooyinka Soomaaliya. Farmaajo ayaa xarigga ka jaray taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, Dhagaxtuur, Xaabataako iyo Axmed Gurey oo dhammaantood astaan u ah halgankii xornimada iyo gumaysidiidka Soomaaliya xilligii hore. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay soo wado talooyin cusub oo lagu xusi doono halgamayaashii Soomaaliyeed ee sidoo kale dalka soo maray. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixisay dib u habeynta xarumihii lagu xasuusan jiray halgamayaasha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dalka uu leeyahay halyeeyo badan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga markii uu ka jarayey taalooyinka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, Dhagaxtuur, Xaabataako iyo Axmed Gurey oo dhammaantood dib u dhis iyo taxtir lagu sameeyey ayaa waxa uu sheegay ama islamarkaana uu tilmaamay muhiimadda astaamaha iyo casharada maguurtada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay wakhti kasta kala bixi karaan taariikhadeena ay ku sugan tahay midnimada iyo geesnimada, ayuu yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa mid mid u dul istaagay taariikhda bidhaamineysa ee halyeeyadan, waxa uuna Alle uga baryay dhammaantood in uu abaal mariyo halgankii xurnimadoonka ahaa iyo in ay naftooda u horeen si dadkooda iyo dalkooduba ay xor u ahaadaan. Dalkeenu waxa uu leeyahay halyeeyo badan oo ay tusaale u yihiin halgamayaashan aan maamuusayno. Waxaan rajeynayaa in aan wada xusno si isla mid ah talooyinka maanta halyey kasta oo dalkeena wanaag ku daray. Dhammaan halyeeyadii naftooda u huray xornimada dadka Soomaaliyeed waxa ay naga mudan yihiin maamuus iyo duco, ayuu yidhi. Taliye ku geeriyooday rasaas ama israsaaseen ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isku rasaaseeyey agagaarka Hotel Naasa Hablood, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxaadey Saleebaan, taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska ciidanka militariga Soomaaliya, iyo mid ka mid ah ilaaladiisa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen israsaaseyntaasi. Maxaadey ayaa isbitaal Digfeer ee Muqdisho ugu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray israsaaseynta labada dhinac. Maxaadey ayaa ahaa sarkaal firfircoon oo ka mid ahaa ciidanka militariga Soomaaliya ee howlgallada Shabeellaha Hoose waday, islamarkaana uu tababaray ama ay tababareen saraakiil Turkish ah. Mas-uul ka tirsan maamulka Puntlandna waxaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Kooxo hubeysan ayaa toogasho ku dilay mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland xilli uu ku sugnaa wadooyinka ama waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Mas-uulka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Cabdille Hiraabe oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Xuseen Cabdille ayaa horey usoo noqday mas-uul ka tirsanaa golihii deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenka duqa magaalada, waxaana hadda uu ahaa taliyaha kastamayada canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, kacdoon ayaa ka dhashay WhatsApp dalka Lubnaan. Dibadbaxayaasha dalka Lubnaan ayaa xanibay wadooyinka ayaga oo gubaya taayaro xilli ay maalintii labaad wadaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda sababo la xiriira xasarad dhaqaale.
Dibadbaxyaasha oo ah kuwii ugu xoogganaa dalka Lubnaan ee muddo sannado ah ayaa kumanaan qof waxa ay isugu soo urureen dibadda xarunta dowladda ee magaalada caasimadda ah ee Beirut. Waxa ay ku guuleysteen in ay golaha wasiirada ku qasbaan inay dib ugu laabtaan qorshe ay canshuur ugu soo rogi lahaayeen wicitaanka lagu sameeyo WhatsApp-ka. Gaaska dadka ka ilmeysiiya ayaa sidoo kale la furay markii ay isku dhaceen dibadbaxayaasha iyo booliiska. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha yimid xarunta dowladda ee magaalada Beirut ayaa ku hadaaqay erayo ay ka mid ahaayeen: "Shacabku waxay doonayaan in talisku dhaco." Wargeyska Annahar ee Lubnaan ayaa dibadbaxyada ugu yeeray kacdoonkii canshuurta, halka wargeyska Al Akhbar uu ugu yeeray kacdoonkii WhatsApp-ka. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen channelkana Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warkii xiga kulmi doono, nabadgelyo.